Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Waayr waa idiin salaamay, seetiin fiicantii caafimaadkiina? Maasha Allah, waa Abaa Muniira iyo markale video cusub. Rootiikay waa u xiisteen, xoog xoogaa idin jeclahay dhammaantiin, amba waa idin xiisay weliba aadoo weyn, maasha Allah. Da meesha waxaan ku haystaa wataa idin dhahayay hergab hergab iyo jiro, jawigiya isbedelayo. Meeshaan waxaa ku haystaa liimo burtuqaal. Liintan burtuqaalka waa soo jarjaraysaa, arkeyseen. Markaa soo jarjar, waxaa rabaa inaan ku sameeyo, waxaa gelinaa microwave-ka amba kuleesada oo rootiga lagu kuleeyo amba cuntooyinka. Liintiyo sideeda qolofteeda wadato. Hadda waa original sharobo ya original vina oro. Haddaa maqash original vina oro isku dhaceysa ya, haddaa maqasheen waa tanaa. Liintii macala qubkeedii waa isku soo qandaceen, isbishaal isbuluuqa isku soo noqdeen. Kabacdi waa soo qaadaa, fargeetada saas usoo gelgelinaa, jaqdhe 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 jaqdhe. Fargeetada markaa saas usoo gelgeliyo oo maasha Allah tabaarakallah kasoo dhigo, kabacdi waxaa sameynaa waa miira, saa arkeysiin, waa miira, waa miira, waa miira. Maasha Allah, isku dhaceysaa laga soo saara ahaa ku dhahay, alxamdulilah. Kadib cunugaas subaxdii hurda hadoo kaaga soo kaco, ha ku bilaabin wax la dhaho caano. Waxaa u fiican xabka wuu ka baxaa. Waxaa ku bilaabaysaa liintan burtuqaalka ah, xabka dhan wuu ka baxaa, dalalaq xabkaas amba wuu dilqaa, hore usoo tufaa amba wuu shubmaa. Malab yaraa ugu diray, saa arkaysiin, malabka iyo liinta xoog xoog iskugu soo dhiijiyey, iskugu soo labooyaa. Marka xabka dhan cunuga wuu matagaa, balalalaq oo kaasoo siinaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dan waa caanmiira soo qaata, caanmiirka ku miira, ku miira, ku miira. Dan waa subax afkiisa isagoo qabo, Amiir iyo Asad iyo Anas oo kala gooya saddexdooda afkooda ayagoo qabaano. Wallaahi mar kale makusoo noqon qufaca ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah, ay kusoo baxeen. Marka saa aan soo yeelo, waa kanaa shiiqeyga yariiska ah, ninkii ragga ahaa. Waxaan ku dhahay xamaalato garguurdaa la bartay. Waxaan ku dhahay mashquul dhakatax soo qabtaa, qashinkaa la gurbiyo aa ka dhacday. Waa ujeediin. Marka casiirkiisa la siinaa, waa sharoobo yaroo originaal ah oo isku dhaceys kala dhaceys ah yaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, xabka wasaqdoo dhan waa degani, yalaq hoose u degay, hoos uu shubmaa cunug, uu shubmaa. Anyway, ana waa soomanaha asxaabta oo bisha soon lagu leeyahay, insha Allah ka faa'iideysta hadda oo sooma, iska guda soonka. Waa wax nii laga rabo, nii laga baahan yahay, deen waa laysku leeyahay. Misira meeshaan ku karinoyaa. Waxaa rabaa qabab maadaama oo jiro 10 saac galabnimoba anfurkeena waaye, toos anfurkun qado waxa dhanaa rabaa inaan isku kariyo. Marka meesha waxaa ku haystaa digirta misirta ah. Waxaa ka rabaa inaan ka sameeyo suugo isku dhaceys kala dhaceys ah. Digirta misirta barooweeya, biyo ku kariya, suugo waxay kusoo baxay, maasha Allah. Dan biyo qandacaa ku daray, biyahaas qandac markaa ku daray, waa dhaqaa keliya. Markaa dhaqana digsigaa dab kula saaraa, sababtoo ani waa soomanahay. Meeq saaca aa afka la xiranaa dheh? 12 saac iyo 40, 12 saac iyo 40 oo subaxdii, salaadeena subaxbo iyo 40 waay. Marka aniga dhanba 10 saacadood le aan furanahay, maasha Allah. Marka aniga iyo Aymunaan nahay, Abaymuna iyo anaa sooman, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka soonka iska gudoonaa, alxamdulilah. Anyway, Abaymuna aniga maarata iwehelinoosaa. Marka waa kaasaha isku dhaceys. Salbukada waa soo kariyey, misirta salbuko lagu leeyahay, misirta waa soo kariyey. Markaa soo kariyey waa soo miiray dhacaankii wixii dhanaa kasoo miiray. Kadib inta waxaa saartay basal, basalaa saaray. Waxaa rabaa basal iyo yaanyo iyo kabsar caleen iyo inaan isku shiilo, ma fahanteen? Basalaa saaray. Kabacdi basasha waa soo qaaday, waxaa sameeyey gisac yaanyo aha ku shubaa, gab kusoo siinaa si isku dhicis kala dhicis u noqoto, waxa dhan dhin dhin ee u noqoto oo maasha Allah tabaaraka Allah ee ugu soo baxdo. Meel yar Malaa arkaa. Kaale arag buuqeen iyo khayladeen aan ku dhex deeyay aan ku dhahay. Anyways, yaanyadii xoog soo jibiyey, kabsarteedii waxaa kusoo dhalaaliyey. Kabacdi waxaa kusoo daray digirteenii ahayd misirta. Kabacdi markii kusoo daro, caraf waa alaabta qofki yaqaana yaqaana. Inta badan canjeera xabashida lagu cuni jiray Addis Ababa, Ethiopia. Caadi ma aha, caraf kale leedahay. Marka waxaa rabaa inaa malabax lagu cuno. So malabax cidda casho iyo kunqada laysku cunoyaa, sababtoo ah duhurkii lela soo kaca, hurdo weli fasaxiyaan ku jirnaa. Fasax kheyr qaba Ilaah nooga dhigo. Bis waaye, isbuucaana fasax noogu dambeeya. Kabacdi iskoolkaa noo furmaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Marka saana ugu soo waxay wixii dhan isku dhaceysa kasoo dhig, isku dhuuq kala dhuuq inay noqotaa la rabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dan waxaa sameynaa biyo yaroo qandac ahaa ku daray se usoo badbado, isku ay dhex gasho, uu carafteedana isku dhaceysa noqoto laga yaabo aa rabaa. Marka waa kaasaa. Marka saan soo yeelo aba wax ma ogidiino, dalaq waa dhadhamiye. Markaa dhadhami kadib waa issoo xasuustay, aa tufay, laa ilaa waa dhadhashay, waa silaaba qosol shalay. Markaasa markaan dhamiya orod ku tufay, ilaa waa la is ilaaba maaho. Shiishiyadaa kusoo daray si dhanag noogu yeelato, gaduud yaroo macaan noogu noqoto. Maasha Allah, shiishiyad yaraa kusoo daray. Alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Meeshaa malabaxa lagu dubooya cayniya iga bedelshay malabaxii. Waxaa lii dhahay iska fariiso, anaa kaa bedelaya, nafaa ku hayso. Ilkahan ku socday, ilkaha meeqa saacadood leelsamaa dhah? 10 saacadood le yaa qaboobaa jira ma aho. Soonka xilliga camra ugu fiican layska gudo, inkastoo aniga soonkeyga inta badan aan sooma anoo xaamilo xataa aan u joojin, 16 beri aan soomay. Anyway, anfurkiyaa la gaaray, waa 10 saac iyo wax la jiro oo galabnimo, 4ta galabnimo iyo wax la jiro, waa 5ta galabnimo lama gaarin. Anfurkeena yaa soo diyaarsanay, alxamdulilah. Meeshaan gaxwadii aa naga dhamaatay. Suuq Soomaalina hadda dhow mala aadin, sababtoo ilmaha aabood le inoona wado. Suuq Soomaali manoo dhawo. Gaxwo kafee meeshaan lasoo samaysta, isku dhaceys kala dhaceys ah, kubashiin meeshaan waxaa lasoo samaystaan ku dhahay yaa alaabtii digirtii isku dhaceysada ahayd oo diyaarsan. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryaa inta haysata Ilaahay ha u siyaadiyo, intaan haysan yaa Rabbi Ilaahay ha siiyo, inta xanuunsan Allah noo caafiyo. Waa soomanaha, waa idiin soo duceynaa, idinkana iisoo duceeya. Qof walba muraad muraadkiisa Allah u sahlo. Muraado badanaa leeyahay, Ilaahay ha ii sahlo, Ilaahay ha ii fududeeyo. Idinkana muraadadiina Allah nii sahlo, insha Allah. Muraadkeena oo macsi lahayn Allah noo fududeeyo, Allah noo sahlo, aamiin yaa Rabbi. Waa kanaahe abaymuna taleefon markii ani wax cunayno, ani ii telefoon le loo soo kala ahaan ku dhahay dhabii dhabiideeda baxayso. Marka waxaan dhahay walaalay wax cunhay, haddii kale aniga waan kaa booboowahan dhahay, ima taqaan aniga. Anyway, xoog xooga idin jecla, videoga noo sheegay, noo leegaray. Routinekeeni yaa bilowday, soo banaan baxeen iyo dalxiiskeeni iyo wareegeeni waa ka dharagteen. Markaan kadib routinekeeni hooy shaq hooy shaqa bilaabanaysa, insha Allah. Wixii fikirkaada commentiga noogu soo qor. Xoog xooga idin jeclahay dhammaantiina. Kabacdi meeshaan waxaan ku dhahay salaada markii lasoo dukada lasoo anfuro, kabacdi meeshaana sheeko iyo shaah maqasheen yaa isku dhaceys meeshaan lagu heystaa. Jawi macaanaa la galay, soo kaniiniyaalaa la qeybay, madax xanuun madax xanuun soonka maaragteen marka la soomiya, inkastoo soonkan uu yahay 10 saacadood oo 4tii galabnimo iyo barbo la anfuraayo. Alxamdulilah, marka Ilaah mahad iskale, Ilaah hanoo fududeeyo. Saa idiin sheegabo, iisoo duceey, anna waa idiin soo duceynaa. Amiirna garguurdo meeshaan baranooyaa, train oo ku jiraa. Xoog xoog. Asalaamu calaykum.